Kulanti iyo daawasho wanaagsan. Halkani waa Cadaado Media Group. Qodobada warka waxaa ugu waaweyn: safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya oo warqadaha iscasilaadiisa u gudbiyey Donald Trump, fadeexadda soo wajahday Yamamoto iyo waxyaabaha ku qasbay iscasilaadiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan. Xog ku saabsan dhagar dowladaha Imaaraadka iyo Kenya ay la damacsan yihiin Soomaaliya, maxay tahay dhagartan? Fashil ayay arrimahaasi ka wajaheen oo fadeexad ayaa bannaanka timid ku saabsan dhagarta ay la doonayaan Soomaaliya. Halkan ayaad ka daawan doontaan. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa maxaa laga bartay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel SYL, istaraatiijiyadda Al-Shabaab ay bedeleen yaa ka dambeeyey, macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Dowladaha Gaana iyo Zimbabwe oo gebi ahaanba ciidamadooda kala baxaya Soomaaliya, maxaa soo kordhay? Macluumaad ku saabsan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Cadaado Media Group. Mar kale kulanti wanaagsan, waan ku soo dhoweynayaa daawade. Haddii aad ku cusub tahay channelka, nagu soo biir, subscribe oo rukuma, kadibna fura gambaleelka. Had iyo jeer waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Aynu ku bilowno warka Cadaado Media Group. Safiirka dowladda Maraykanka u jooga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, ahna safaaradda Soomaaliya een u fadhiya dowladda Maraykanka, Donald Yamamoto ayaa warqadaha iscasilaadiisa u gudbiyey hogaamiyaha waayeelka da-da ah ee dalka Maraykanka, Donald J Trump. Yamamoto ayaa waxa uu soo wajahay fadeexado ku saabsan inuu ku fashilmay siyaasadda Soomaaliya iyo in Maraykanka waxyaabo badan oo Soomaaliya uu doonayay inuu ka fuliyo uu ku fashilmay. Taasi waxa ay keentay in Yamamoto fadeexado badan ay soo wajahaan, ugu dambeynna uu go'aansado in xilkaasi gebi ahaanbuu iskaga tago. Warar hore usoo baxaya waxa ay sheegayeen in Donald Trump uu qorsheynayo in halkaasi uu ka ceyriyo waa Donald Yamamoto, hase yeeshee Yamamoto isaga ayaa markani go'aansaday in gebi ahaanba shaqada uu iskaga fadhiisto. Waxaa arrimaha ugu waaweyn ee loo sababeynayo iscasilaadiisa ay tahay in dowladda Maraykanka istiraatiijiyadeeda siyaasadeed ay ku wajahdo dalalka dibadda uu ku fashilmay Donald Yamamoto. Dowladda Maraykanka ayaa looga baahnaa, sida warbixin uu daabacay wargeyska New York ee kasoo baxa dalka Maraykanka lagu sheegay, in Soomaaliya qorshe ugu weyn ee ka haysta uu ahaa sidii loo nabadeyn lahaa islamarkaasina loola dagaalami lahaa Al-Shabaab, hase yeeshee ay ku fashilmeen arrimahaasi. Donald Yamamoto ayaana warqadaha iscasilaadiisa markana hordhigay waayeelka da-da ah ee hogaamiya dalka Maraykanka, Donald Trump. Trump ayaa qorsheynaya in sidaasi uu ku go'aansado dhankiisa in uu kaga aqbalo shaqo ka tegistiisa Donald Yamamoto. Taasi waxay keeni doontaa in halkaasi gebi ahaanba loo laga ceyriyey Yamamoto loona soo magacaabo safiir cusub. Waxaa sidoo kale Donald Yamamoto uu sheegay in uusan ka shaqaynaynin arrimaha Soomaaliya, maadaama sababta ugu weyn ay tahay in fashil toos ah uu faraha la galay, uuna go'aansaday in arrimahaas uu iskaga fadhiisto. Qaybihii hore ee warka Cadaado Media Group ayaa daawanaysaan. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka furmay machadka lagu tababarayo diblomaasiyadda Soomaaliya, waa diblomaasiyiinta Soomaaliyeed, oo ay maalgelinayso dowladda Qatar. Diblomaasiyiintaasi waxay ka faa'iidaysan doonaan waxbarasho heer sare ah oo ay u fidin doonto hay-adda Folker lagu magacaabo ee loo soo gaabiyo FBA, taasi oo dowladda Sweden ay doonayso in arrimahaasi ay u fududeyso Soomaaliya. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Sweden ayaana waxay ku kala saxiixdeen arrintani magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Marti sharaftii lagu casuumay munaasabadaasi waxaa ka mid ahaa Danjire Maxamed Axmed Uthama oo ah safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, balse waxaa arrintaasi ay caddaysay in ay la damacsanaayeen dhagar dowladaha Kenya iyo Imaaraadka Soomaaliya, taasi oo ay ku fashilmeen. Dowladahan ayaa doonaya in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan maxadkaasi, islamarkaasina carqaladeyn ay ku sameeyaan, maadaama heerka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya uu soo kobcayo. Haddii tababaradaasi ay ka faa'iidaystaan diblomaasiyiinta Soomaaliyeed sidii loogu talagalay ay u qaataanna, waxay u arkaan in meesha ay ka saari doonto arrimaha ay doonayaan inay ka fushtaan gudaha Soomaaliya.
Dowladaha Imaaraadka iyo sidoo kale Kenya oo ay isku dhacsan yihiin dowladda Soomaaliya, islamarkaasina xurguf xoogan ay ka dhaxayso, ayaa waxa ay u xusulo duubayaan sidii ay u gacan marooqsan lahaayeen waxyaabo badan oo ku aadan arrimaha Soomaaliya, iyagoo ka fogaanaya in diblomaasiyadda Soomaaliya ay noqoto mid soo kobocda. Arrinta Imaaraadka iyo sidoo kale Soomaaliya waxay cirka isku shareertay kadib markii dowladda Imaaraadka lacaga la sheegay in ay doonaysa in mucaaradka ay siiso kagana soo horjeesato dowladda federaalka Soomaaliya lagu qabtay garoonka Aadan Cadde, lacagahaasi oo aada u fara badnaa. Taasi waxaa ka dambeeyey in DP World ay usoo dirsadeen qeybo ka mid ah dekedaha magaalooyin waa gobolada ay ka arrimiyaan maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland, taasi oo cirka kusii shareertay khilaafka labada dhinac. Si kastaba, dowladda Kenya oo dhankeeda doonaysa in Soomaaliya arrimo badan ay kaga guuleysato oo ay ugu horeyso badda ay ku muransan yihiin labada dhinac ee dacwadoodu taallo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, ayaa waxay iyaduna dhagartani la damacsanee dowladda Soomaaliya, waxayna doonayeen in arrimahaasi laga hortago machadka tababarka ee dowladda Qatar ay maalgelinayso, ayna furayaan xubnaha ka socda dowladda Sweden sharciga ay ku kala saxiixdeen, sida uu dhigayo wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Sweden magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qaybihii dhexe ee warka Cadaado Media Group ayaynu isla soo gaarnay. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa munaasabada sagootina u sameeyey saraakiile booliisa oo ka socda dalalka Ghana iyo sidoo kale Zambiya. Saraakiishan oo ka mid ah qeybta tababarka booliiska AMISOM ee tababara booliiska Soomaaliya ayaa dhammaystay muddo sanad ah oo ay ka shaqaynayeen tababarada ciidamada booliiska Soomaaliya. Augustine Magnusi oo ah taliyaha booliiska ee AMISOM ayaa waxa uu sheegay in saraakiisha ka socda Zambiya iyo Gaana ay dhammaysteen shaqadoodii sanad ka ahayd, dibna ugu laabanayaan dalalkoodii ay kasoo jeedeen amaba ay ka socdeen. AMISOM ayaa hadda wada qorasho lagu tababarayo booliiska Soomaaliya, kaasi oo qeyb ka ah qorashaha kala guurka ah ee la doonayo in 2021 AMISOM gebi ahaanba ay dalka iskaga baxdo. Amniga dalka ayaa lagu wadaa in lagu wareejiyo ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood tababar qaatay halka kuwo kalena ay weli ku jiraan xeryaha tababarka ciidamada. Dowladaha Zambiya iyo sidoo kale Gaana waxay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay arrimahaasi kaga qayb qaadan doonaan tayeynta ciidamada Soomaaliya, waxayna sheegeen in tababarayaal dheeraad ah ay usoo dirayaan halkaasi si ay tababar u siiyaan ciidamada Soomaaliya oo la doonayo in ay la wareegaan amniga dalka marka la gaaro sanada 2021-ka, markaasi oo la filayo in doorasho dalka ay ka dhacdo. Kadib doorashadaasina la qorsheynayo in gebi ahaanba ciidamada AMISOM ay iskaga baxaan Soomaaliya. Dowlado badan oo ugu horeysa Kenya ayaa waxay ka cabanayaan in ciidamadaasi AMISOM aan laga bixinin Soomaaliya, maadaama sida ay sheegeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya aysan ahayn kuwo awood buuxda u leh inay la wareegaan amniga dalka. Kenya oo la ogyahay danaha dhowrka ah ay doonayso inay ka fushato gudaha Soomaaliya ayaa waxay qorsheynaysaa in halkaasi sida ay rabto wax uga dhacaan, islamarkaasina ciidamadeeda ay kusii sugnaadaan qeybo ka mid a gobolada dalka. Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya, marar badan waxa uu ku celceliyey in dowladda Kenya aysan ciidamadeeda kala bixi doonin Soomaaliya tan iyo inta amniga Soomaaliya uu noqonayo mid la isku haleyn karo. Waxaase taasi beddelkeeda loo fasiran karaa in ay tahay caraqaladayn uu la damacsan yahay Soomaaliya iyo in marnaba aysan israacin oo qeybo ka mid a gobolada Soomaaliya danaha uu doono uu ka fushto kana dhibaateeyo shacbiga iyo dowladda Soomaaliyeed. Qaybihii ugu dambeeyey ee warka Cadaado Media Group ayaynu isla soo gaarnay. Weerarkii abaabulnaa ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel SWL ee magaalada Muqdisho ayaa bannaanka keenay in Al-Shabaabku uu bedelay taatikadii ay ku beegsan jireen hoteelada magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sida looga bartay, Al-Shabaab ayaa marka ay weerarada hoteelada magaalada Muqdisho ku qaadayaan waxay weerarkooda ku bilaabi jireen ismiidaamin, balse weerarkii habeen ka hor ka dhacay Hotel SWL ee magaalada Muqdisho ayaa kaasi ka bedelna, isagoona ku bilowday dagaal toosa. Weerarka ayaa sidoo kale daaha ka rogay in weli ay Al-Shabaabku ku dhex milan yihiin ciidamada booliiska, kadib markii la arkay in maleeshiyaadkii weerarkaasi soo qaaday ay ku labisnaayeen dariiska ciidamada booliiska, islamarkaasina ay darajada ciidanka een garabahooda ku taxnaayeen. Xeeldheerayaasha ayaa waxa ay qabaan In shan ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab aanay marnaba u suurto gelin lahayn in weerar caynkaasi ah ay ku qaadaan Hotel SYL haddii ayna haysan gacan gudaha. Tani waxa ay ku saabsan tahay in weerarkaasi ciidamada booliiska ka jawaabeen xilli ay Al-Shabaab ku toogasho ka wadeen gudaha hoteelka. Waxaa sidoo kale su-aalo ka keenay sida fudud ay maleeshiyadu uga gudubeen baraha kantaroolada, iyadoona uu yahay hoteelka mid aada uga agdhow xarunta dalka ee Villa Soomaaliya. Kolka laga hadlayo qaabka uu weerarka SYL uga dhacay hoteelka, waxa uu daha ka qaadayaa in ay minitidiinta Al-Shabaab weli ku dhex jiraan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada booliiska oo ay ku dhex milan yihiin, ayuu yidhi siyaasi arrimahani ka falanqoonayay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa loogu baaqay inay wax ka bedesho hanaanka ay ku xaqiijinayso amniga magaalada Muqdisho haddii ay Al-Shabaabku bedeleen qorshayaashoodii iyo taatikooyinkeedii dagaal ay u adeegsan jireen weerarada ay ka geysanayaan gudaha magaalada Muqdisho. Guud ahaan, saaxiibayaal, waxaa intaasi ku dhan warkaad kala socoteen Cadaado Media Group. Fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka, nagu soo biir, subscribe oo rukuma, kadibna fura gambaleelka. Had iyo jeer waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Warkan warka xiga, nabade.